Naartaanu idiin dhigay Ceerigaabo ee ku soo dhowaada. Gobolkoodii bay ka soo midh tireen Isaaq, gobolkoodii bay u diideen in lagula noolaado. Gobolladayadana inay wasiirre ka ahaadaan oo baarlamaan ka ahaadaan oo ganacsadayaal ka ahaadaan oo ay nagula dhuuqaan bay doonayaan. Haddii madaxweynuhu gogol nabadeed idinku baaqay, xaq buu u leeyahay, laakiin anaa idinku baaqaya tii naarta. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, nimankani niman gogosha yaqaan, nabadda niman yaqaan oo diyaar u ah oo gogosha nabadda iyo baaqaaga diyaar u ah maaha. Anigaa taa kaa furanayo, gogoshii naartaan u dhigayaa Ceerigaabo, ku soo dhowaada. Maaha suuragal. Weliba qolada reer Ceerigaabo waan idiin sheegaya, weliba Muuse Ismaaciil baan gaar ula hadlaya, lab iyo dhadigoodu toona ma soo geli karo, waa mamnuuc. Safar baana ku iman karin, deegaan baana ku iman karin. Guryay ku leeyihin, waxii ay guryo ku leeyihiin kuwaanu Laascaanood ku lahayn ha u qaateen. Waa isku bedel baa leeyaha, waanu u bedelaynaa wixii annaguna aanu guryo Laascaanood ku lahayn ha qaateen. War Muuse Ismaaciilo, colkaa idinkaa hoosta ku hayey, cid kale idinlama hayn. Xaggaa galbeedkee Gorgorna idinkaa raashinka u marin jiray iyo shidaalka. Ceeri Gaabana idinkaa shidaalka iyo raashinka iyo dawada u marin jiray, idinkaa hoosta ku hayey. Kelma haddeerna waxay idinku qabsadeen naagihiinnii iyo guryihiinnii iyo magaaladiinnii. Weli miyaad aragteen qof dumarahoo dhakhtar la geeyo laga umuliyey dhul? Ragga waa la dhalaa, dhulka lama dhalo. Ilaashada dhulkiinna iyo deegaankiina, reer Sheekh Isxaaq, ha u dulloobina, doqoniino ha ku dulloobina. Waa nimankii yidhi waa la tirtiraya ayay ahaayeen. Isaaq waa la tirtiraya, ma cid kale aad moodayseen? Kuwan bay ahaayeen huwanta la baxay iyo kuwan xiga gaashaan buurtaas ahaayeen, Daarood bay ahaayeen. Annagaa afka ku caddayna. Midna waan idinkala ballamaya, ciidamada iska ilaaliya biliiliqada iyo ceebta, iyo aan layna ceebayn. Waxooda waa loo raraya, waa loo geynaya. Hal shay, laba shay unbaa biliiliqadooda, saddex shay baan idiin ogola. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mahad kadib, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddii uu soo dhisay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, waad ku mahadsan tahay. Xukuumad wanaagsan baad soo dhistay, xukuumadaad soo kala miirtay ayaad soo dhistay. Waxna way hadhsan yihiin, walaxaa dhiman buu yidhi, waxna way hadhsan yihiin, waxna waa lagaa sugaya. Ballanqaadadii aad ballan qaaday waxna waa lagaa sugayaa, waxna waad qabatay, waxna waa lagaa sugayaa. Wixii lagaa sugayo iska dhammaystir. Waxaan kaloo, madaxweyne, kugu hambalyaynayaa gogosha nabadda ee aad dhigtay ee aad ku baaqday. Waad ku mahadsan tahay, madaxweynehi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Xaq baad u leedahay inaad cid kastoo Somaliland ka tirsan aad adigu gogol u dhigto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, nimankani niman gogosha yaqaan, nabadda niman yaqaan oo diyaar u ah oo gogosha nabadda iyo baaqaaga diyaar u ah maaha. Anigaa taa kaa furanayo, gogoshii naartaan u dhigayaa Ceerigaabo, ku soo dhowaada. Gogoshii naartaanu idiin dhigay Ceerigaabo ee ku soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay, qolada reer Ceerigaabo, haddii madaxweynuhu gogol nabadeed idinku baaqay, xaq buu u leeyahay, laakiin anaa idinku baaqaya tii naarta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, sharaf iyo karaama korkooda ha ahaato, ragga reer Ceerigaabo, hadday yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday yihiin ciidamada isbaahaysiga Jundullaahiga ee G36 iyo SSB. Jundullaahiga, fardaha Ilaahay, awliyada Ilaahay, ciidamada Ilaahay, Ilaahay garabkiina ha gala. Allah idin sharfo, waadna sharafteen. Allah idin karaameeyo, waadna karaamayseen. Waxaan idiin sheegayaa, dhowr jeer baan Ceerigaabo ka hadlay. Ballantaydii u dambaysay waad qaadateen, si wacan baad u qaadateen. Nimankii aan idin lahaa iska hufo oo iska saara, waad iska saarteen. Yaanay ku soo noqon bishuruud. Nimanka deegaanka Ceerigaaba waxaan u sheegayaa, ma soo geli karaan. Lab iyo dhadigoodu toona ma soo geli karo, waa mamnuuc. Safar baanay ku iman karin, deegaan baanay ku iman karin. Guryay ku leeyihin, waxii ay guryo ku leeyihiin kuwaanu Laascaanood ku lahayn ha u qaateen. Waa isku beddel baa layahaa, waanu u beddelaynaa wixii annaguna aanu gurya Laascaanood ku lahayn ha qaateen. Gobolkoodii bay ka soo midh tireen Isaaq, gobolkoodii bay u diideen in lagula noolaado. Gobolladayadana inay wasiirre ka ahaadaan oo baarlamaan ka ahaadaan oo ganacsadayaal ka ahaadaan oo ay nagula dhuuqaan bay doonayaan. Maaha suuragal. Weliba qolada reer Ceerigaabo waan idiin sheegaya, weliba Muuse Ismaaciil baan gaar ula hadlaya. War Muuse Ismaaciilow, colkaa idinkaa hoosta ku hayey, cid kale idinlama hayn. Xaggaa galbeedkaee Gorgorna idinkaa raashinka u marin jiray iyo shidaalka. Ceeri Gaabana idinkaa shidaalka iyo raashinka iyo dawada u marin jiray, idinkaa hoosta ku hayey. Kelma haddeerna waxay idinku qabsadeen naagihiinnii iyo guryihiinnii iyo magaaladiinnii ayay idinku qabsadeen. Heerkaasay gaadheen. Nin shisheeye taakulay hadduu taranta reebaayo, tunka Faarax Qodax baa ku siday tuugse madhaxii. Waxaan idiin sheegaya, shisheeya soo dhowaysi male, cidduu doona ha ka ahaado. Nin kula dhashay uunbaa kuu damqada, nin kula dhashay uunbaa kuu dhiidhiya, nin kula dhashay uunbaa kuu dhow. Kuwaad hoosta ku hayseen ee xanaanaynayseen, kuwa dawladda ku jira ee xukuumadda ku jira qaadhaanka SSC bay bixiyaan. Kuwa xukuumadda Somaliland ku jira waa giddi intay leegyihiin qaadhaanka SSC bay wada bixiyaan. Gole kastaba ha ku jiro, laan kastaba ha ku jiro, cid kastaba ha ku jiro. Kuwa ganacsatadeena way bixiyaan. Halkooda u joogaan, nin weliba ninkiisu u joogaa. Sida aan idinku damqanayaabay ugu damqanayaan dadkoodii. Hana soo dhowaysanina, hana isu dhiibina. Maanta haddii aad Ceerigaabo laga hufay, maanta haddii Ceerigaabo dibadda looga saaray bishuruud, ninkii ku soo daayaa qaba, ninkii ku soo daaya ayaa qaba. Hayowba ku dil baa layahay. Mid kalena waan idiin sheegaya, ragguu dhimanayaa, raggu dhulka wuu ku dhintaa, laakiin raggu dhulka ma dhalo. Weli miyaad aragteen qof dumarahoo dhakhtar la geeyo laga umuliyey dhul? Ragga waa la dhalaa, dhulka lama dhalo. Ilaashada dhulkiina iyo deegaankiina, reer Sheekh Isxaaq. Ha u dulloobina doqoniino, ha ku dulloobina dowladnimo, ha ku dulloobina dad jacayl, ha ku dulloobina nimanaan idin rabin, dowladdiina doonayn, noloshiina doonayn, asalkiina doonayn, isirkiina doonayn, inay idin arkaan aan doonayn, waddanka inay idinka tirtiraan. Waa nimankii yidhi waa la tirtiraya ayay ahaayeen. Isaaq waa la tirtiraya, ma cid kale aad moodaysaan? Kuwan bay ahaayeen huwanta la baxay iyo kuwan xiga gaashaan buurtaas ayaan Daarood bay ahaayeen. Annagaa afka ku caddayn. Iska saara, iska saarto, Ilaahay idinka saar, iska saartay oo Ilaahay idinku garab gel. Yaana soo gelin, waa mamnuuc. Ninkii gurigiisa iibinsanaya guri kulena midna waan idinkala ballamaya. Ciidamada iska ilaaliya bililiqada iyo ceebta, iyo aan layna ceebayn. Waxooda waa loo raraya, waa loo geynaya. Hal shay, laba shay unbaa bililiqadooda, saddex shay baan idiin ogola. Gaadhiga bililiqadiisa waan idiin ogola, qorigana waan idiin ogola, bustaad dhaxanta ka oganaysaanna waan idiin ogola. Wax kale oo aad ku macanaastaan, dahab hadduu yaallo ma qaadan kartaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ciidamada Jundullaahi. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.